Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nabad dhegaystayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaan idinkugu haynaa faahfaahino dheeraada oo laga helayo khasaare kala duwan oo ka dhashay caruur walxaa qaraxda kula qaraxday magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Tiro xildhibaano ah oo maanta gudbiyey mooshin ka dhan ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhegaysatay kiiska askari dil u geystay askari kale oo ka wada tirsanayeen ciidanka xoogga dalka. Laamaha ammaanka caasimadda Muqdisho oo xabsiga dhigay rag ku eedeysan dhaca dadka shacabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu daafuray ruqsadda bixinta adeega korontada. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa diyaaradaha Israa'iil oo duqayn culus ka geystay dalka Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegaystayaal, isku soo noqosho wanaagsan dhegaystayaal. Intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka xulan warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo Sabti ay baxayso, Axadi ayaa la sugayaa. Taariikhda waxay ku astaysan tahay 20-ka bisha Luuliyo sanadka 2024. Warka caawa halkan Cabdimaajid ayaa idinkaga waramaya. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa khasaare kala duwan oo ka dhashay caruur walxaha qaraxda kula qaraxday magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay in laba caruur ah uu dhaawac ka soo gaaray, sidoo kale laba kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana labadii dhaawaca loola soo cararay isbitaal ku yaala magaalada Cadaado. Qaar ka mida ehelada iyo sidoo kale dhakhaatiirtii ku howlaneed ayaa waxay sheegeen in laba ka mida caruurtaas ay dhimatay, sidoo kale laba kalena haatan lagu daweynayo isbitaalka magaaladaasi.
Oo magaalada Camaara waqti casarka la geli rabo ku dhibaatooday qarax aaladaha qarxa aan waxay yihiin aanan kala garanayn. Kabacdi markay garaaceen oo muddo garaacayeen, kabacdi ay ku qaraxday hashii, afartoodii ay ku gaareen dhibaato aaday ku gaartay. Laba ay Camaara ku laba ay ku dhabaxday magaalada, mid ku dhintay, midna jidka kusoo dhintay, labadii kalena hadda ay isbitaalka yaallaan.
Tirada carruurta?
Tirada carruurtu afar weeye. Mid wuxuu ku dhintay Camaara gudaheeda, midna jidku kusoo dhintay, labadii kalena hadda isbitaalka yaalliin Cadaado.
Waaya, carruurta isku qoys may ahayn?
Saddex qoysay kala ahaayeen, laba wiil midba qoysuu ka tirsanaa, wiil iyo gabarina isku qoysay ahaayeen.
Waaya, bal waxa noo sheegtaa siday marka dhacdo ku bilaabatay iyo sida carruurta ay ugu tageen waxaan qarxaya.
Lama taagnayn, laakiin anuu qaraxa meel u dhowaan joogay oo guriyaan joogay. Kabacdi markaan soo baxay meesha qiiq iyo sawaxan badan ka jiraan imid. Waxaa la ii sheegay ilmuhu oo qaarkood ii sheegeen inay muddo garaacayeen shaygan aaladu waxay ahaydna anugu aana war xog ka hayn.
Qaar ka mid ah ehelada oo ka hadlaya carruur walxaa qaraxda kula qaraxday magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Tiro xildhibaano ah ayaa maanta waxa ay gudbiyeen mooshin ka dhana xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa kalfadhigii shanaad kulankiisa shanaad ayaa waxaa shir guddoomiyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kooramka kulanka oo ku furmay 145 xildhibaan waxa uu ajandihiisu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya oo uu soo diyaariyey Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Golaha Shacabka, waxaana xildhibaanada ay qodob qodob uga doodeen hindisa sharciyeedkan. Dhinaca kale waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha oo guddoonka golaha u gudbiyey mooshin ama soo jeedin ku saabsan hubka sharci darrada ah, dagaalada sokeeye iyo sidoo kaleeto dhowrista xasaanada xildhibaanada, kaasoo ay saxiixeen 18 xildhibaan. Xildhibaan Malik Cabdalla oo ka mid ahaa xildhibaanada mooshinka gudbiyey ayaana sheegay in xukuumadani haatan jirta ay ku guuleysatay keliya inay dalka ku celiso 1991-dii oo ula jeedo burburkii uu dalka ka soo baxay. Sidoo kaleeto xildhibaan Gamadiid oo asina warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku fashilmeen hogaaminta dalkan loogana baahan yahay inay iscasilaan, waa sida uu hadalka u dhigaya.
Xeerka shaqaalaha. Sidoo kaleetana waxaa la keenay ajende cusub ee xildhibaanadu u codeeyeen oo ah arrimihii hubka ee sida sharci darrada ah ee ku soo gala dalka. Waa ajende hadda laga booday oo guddoonka ka booday. Waxaan la soconnaa, dhammaantiin la wada soconnaa oo saxaafadda ka shaqeeyo, tiimka hadda dalka ka taliyo waxay mar walba ku handadi jireen xukuumaddii dowladdii hore in loo noqonayo 91-dii oo ah xilli mugdiya oo dalkan Soomaaliyeed uu galay dagaal sokeeye. Maanta waxaan markhaati ka nahay from Somaliland to Jubbaland inay dagaal beeleedyo ay ka socdaan, beelihii Soomaaliyeed ay subaynayaan, oo haddadaan idila hadlaayo anu deegaanka matalo oo la dhaho Calaag iyo Iji oo ay isku hor fadhiyaan laba beelood oo Soomaaliyeed. Sida xogta aan ku helayane hubkii dowladda laysu isticmaalayo oo halkaas uu dagaal ka taagan yahay. Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dowladda hambalyo, waa ku guulaysateen inaad dalkii geysaan 91-dii.
Waxaa akhrintii labaad ka gudbay sharciga shaqada. Saaxiibadii hore ugu dhawaajiyey, dalkaani runtii fashil weyn oo baqdinba loo qabo dowladnimadeenna ayaa ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la islahaa oday Soomaaliyeed oo da' iyo waayo aragnimo iyo aqoon ay isu dhinneen oo dalkan 4 sano iyo dheeraad soo xukumay, 5 sanana mucaarad ah oo bannaanka taagnaa oo wixii shalay ka qaldamay arkay ayuu ahaa. Wax buu toosin doonaa, dowladnimaduna halkay joogta ayuu ka sii wadi doonaa ayaa la wada aaminsanaa dhammaanteen. Laakiin maanta waxaan aragnaa cadaalad darrada ka jirta dowladnimada dhexdeeda, xataa wasiirro magacaaban oo wasiirro ku magacaaban inaysan xilkay ku magacaaban yihiin go'aan ku qaadan karin, in mashruuc iyo hal shaqaal hadday qaadanayaan madaxtooyada amarkeeda lagu samaynayo oo wasiirku u qasban yahay. Waxaan la soconnaa sistamkii dowladnimada ee saddexda hay'adood isxisaabinaysay in meesha laga saaray oo hal xafiis oo madaxtooyada hoostaga dhammaan laga dhigay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta gudbiya mooshin ka dhana xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay ahaayeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhageysatay kiiska askari dil u geystay askari kale oo ka wada tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxaa la horgeeyay eedeysane loo haysto in uu dilay askari kale oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Askarigani ayaa askariga kale u dilay calan uu ka fuqsaday garabkiisa awgeed. Xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay caddeymaha asaasiga u ah kiiskani, iyada oo maxkamadda ka codsatay in lagu fuliyo ciqaabta uu mutaysto oo ah dil toogasho ah.
Calan garabkiisa ku dheganaay ayuu ka foqsaday. Wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo isii, wuxuu awoodaa sawirray galaayeen markuu sawirka ku galay inuu ka qaato. Intiiba ma dhicina, qoriyuu ammaanka ka goostay, xabaduu wadnaha ku dhuftay.
Yaa meeshuu u dhahay waa baxnay, gees kalaa tagnay webiga agtiisa, meeshaa fiidiyoyaali waa iskaga duubnay, waa soo laabanay. Haddii imaanay meeshii aa imaanay, calankii aa meesha ninkan ka gaatay uu ku dhejistay calankii. Ninkaan suu soo socday marxuumku waa ka fujistay.
Waa ka foojistay marka ninkan asoo fadhiyo ammaan u jartay, anaa ku gooday, ammaankiyaa ka xiray. Waa socday, markaasaa ammaanka markaa ka xiray. Uu kan kalena wuxuu dhahay calanka anaa biskale, maxaa iga rabtaa? Calankaan maa adi leedahay? Adi ma lihidi waay. Markaasaa inkaana oo anaa ammaan ka xiray, waa ka tagay ani marka. Hagga amal 10 second amal ah dhexdeena ku jirta. Ninkan wuxuu dhahay marka taa ku dhashay adi ma calankay ugu qabsan karta? Marxuumkaa dhahay. Ninkaan marka waa u istaagay, ammaan uu furtay. Ooy ooy markaa dhahaynina habaddu waa ku yeeshay.
Markhaatiga ayaa dhankooda soo bandhigay waxay goobjoog u ahaayeen. Dhinaca kale, qareenada u doodayay eedeysanahani ayaa maxkamadda ka codsaday in ay u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya.
Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, si ay ugu waana qaataan kuwa la midka ah Saalax ee ku fikiraya in ay geystaan dil macno darro ah, maadaama aan keennay caddaymo kasta oo maxkamaddu ay u baahnayd, maadaama Saalax uu yahay qiraal in uu geystay dembigaas kasna u geystay, maadaama aan keennay qorigii dilka lagu geystay, maadaama aan keennay markhaatiyaal nool maxkamadda horteeda oo caddaynaya asbaabta iyo sababta uu dilka u dhacay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedaysanaha maxkamadda hor fadhiyo Saalax Maxamed Maxamuud in ay maxkamaddu ku xukunta aayadaha aan ku soo eedaynay iyo qodobka aan ku soo eedaynay iyo aayadaha ku xusan eedda, si ay ugu waana qaataan maangaabyaasha ku fikiraya inay macno darro ku gooyaan qof islaama naftiisa, oo aysan u dhicin in lagu dheeldheela dhiigga bini aadamka iyo dhiigga geesiyaasha ciidanka qalabka sida. Haddaba sidaas darteed maxkamad sharafta leh waa mahadsantahay.
Gabagabadii garmaqalkan waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad, Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, isagoo sheegay inay go'aan ka soo saari doonaan.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa daafuray ruqsadda bixinta adeega korontada. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daafurayay adeega bixinta ruqsadaha korontada, waxaana goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka tamarta iyo mas'uuliyiin fara badan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda korontada qaranka Cabdulaahi Axmed Dayib oo sheegay in ka hay'ad ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin in shacabka iyo maamulka dowladda ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan, una mahad celinayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Oo ah daahfurka bixinta rukhsadaha la siinayo shirkadaha bixiya adeega korontada dalka, oo runtii maalin taariikh ah oo aada u weyn ah. Saa ogsoon tihiin, waxaa u dambeysay waqti fog oo dowladdii dhexe hore burburtay ayaa ugu dambeysay in laysan ama shati la siiyo shirkadaha. Intaasna way soo shaqaynayeen oo qaabab kale oo ayagii dowladda ay isku fahamsanayeen lagu shaqayn jiray. Marka maanta inaan u gudubno stepkaas ah in aan gaarno inaan ruqsadihii bixino sharafay noo tahay. Saa ogsoon tihiin, tamarta waddanka iyo korontada marxalado badan ay soo martay, waxayna la kobcaysay mar walba oo isbeddel ay kula jirtay dowlad dhiska Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa sheegay in looga fadhiyo shirkadaha dalka in bulshada wax ay ku qanacsan yihiin lala yimaado.
Saaka 8:30 iyo intii ka dambeysay intaanan halkan iman, waxaan ku sugnaa wasaaradda qorsheynta. Waxaan ku kor joogteynaynay wasaaradda oo wasiirku uu hogaaminayo halka uu marayo qorshihii aynu ugu magac bixinay National Transformation Plan, qorshaha horumarinta qaranka maaha, qorshaha isbeddelka qaranka. In la horumaraa waa dad waddo caadiya haystay oo horumarkoodu in soo kordhinaya, laakiin in isbeddel yimaadaa Afka Frenchiga waxaa lagu yidhahda transformational change bay Soomaaliya u baahan tahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo daafuray ruqsadda bixinta adeega korontada ayuu daafurayay. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaana soo jeedinaysa. Waa mahadsan tahay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda waxaa ugu daroon diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeyn ka geystay magaalada Xudaydah ee dalka Yemen, sida goordhow ay baahisay wakaaladda wararka AFP. Israel ayaa ka argoosanaysa duqeyntii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta ay ka geysteen bartamaha Tel Aviv. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa horay ugu digay in Israel ay iska horimaad toos ah la gasho kooxda Xuutiyiinta, tan iyo Nofembarna mamnuucday Badda Cas maraakiibta ganacsiga ee ku socdaalaya halkaas. Duqeyntan diyaaradaha Israel ay ka geysteen goobaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen kama duwana duqeynta Maraykanka iyo Isra waa Ingiriiska, balse waxay caddayn u noqonaysaa awoodda Xuutiyiinta, maadaama weerar toos ah uu ugu imaanayo Israel oo aan adeegsanin wakiilo kale. Weli faahfaahin lagama hayo goobaha ay beegsadeen diyaaradaha Israel ee ku yaala dalka Yemen iyo haddii uu jiro khasaare ka dhashay. Weerar loo adeegsaday diyaaradda waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ka dhacay bartamaha Tel Aviv maalmo ka hor, kaasoo ay ku dileen ugu yaraan hal qof, sideed kalena ay ku dhaawaceen. Weerarkan ayaana ka dhacay meel u dhow safaaradda Maraykanka ee ku taalla Tel Aviv, kadib markii la arkay dhaawac iyo burburka halkaas ka soo gaaray. Weerarkan waxaa sheegatay kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyadoona sheegashadaas uu qof walba uu ku noqotay mid la yaab leh, sababtuna ah weerarkan ayaa noqonaya mid horumarsan. Warkii habeennimo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn caawa waa naga intaa. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga lijaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada.